Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta mar kale dib loogu doortay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Puntland ee mar kale dib loogu doortay maanta magaalada Garowe. Madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta dib loogu doortay Garowe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. U diyaar garoobay khiyaarey iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee Puntland, waxaa maanta mar kale dib loogu doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shantii sane oo lasoo dhaafay Puntland maamulayay. Howlka doorashada ee baarlamaanka oo doorashada maanta ay ahayd mid xiise gaara wadata, waxaa ugu dambeyn ku guuleystay oo lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu noqon doono hogaamiyaha shanta sane ee soo socota ee Puntland.
Wareegga kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Dr. Guuleed Saalax Bare iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dr. Guuleed Saalax Bare wuxuu helay 21 cod. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee shanta sano oo soo socota uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni.
Afar, waxaa maxkamadda sare ee dowladda Puntland ku dhaarinaysaa xilka madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya. Waxaana kugu dhaarinaysaa maxkamaddu kitaabka Ilaahay, waxaadna maraysaa dhaarta dastuuriga ah ee ku cad qodobka 132aad dastuurka dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, kitaabka gacanta saar, waad nooga dabaaranaysaa haddii Alla. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka laga dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Allah ku fududeeyo. Wabillahi towfiiq.
Waxaan markaa waxaan rabnaa inaan kelmad siinaa Islaan Ciise Islaan Maxamed. Markay odayaasha fariistaan, Islaan Ciisaan kelmad siinaynaa. Odayaasha markay fariistaan.
Intii walaalahay ahayd ee ugu dambeeyey Doctor Guuleed oo wareegii u dambeeyaan kusoo wada hadalnay, isimada dhaqanka, marti sharafta kale ee joogta, garsoorka, dhammaan inta halka fadhida, golaha wakiilada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, horumar ka wada shaqayno, midnimada ka shaqayno. Hadalkayga intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa, ummadda reer Puntland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey doorashada maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe.
Waxaana uu hambalyo u diray baarlamaanka, madaxweynaha la doortay iyo shacabka Puntland. Cali Aadan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loogu doortay maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor oo hogaamin doona maamulka Puntland 5ta sano ee soo socota. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay dadka reer Puntland maamul iyo bulshaba xasilooni buuxda iyo horumar, waxa uuna muujiyey sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ay uga go-an tahay inay doorkeeda ka qaadato nabadda, wadajirka iyo horumarka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey musharaxiintii xilka madaxtinimo, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay geliyeen sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay oo ku qabsoonta jawi nabadeed. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa loo doortay inay hogaamiyaan maamulka Puntland 5ta sano ee soo socota.
Madaxda dowlad goboleedyada ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay ugu hambaliyeeyeen madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qoraallo kasoo kala baxay madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle ayaa lagu sheegay in markaasi lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo doorashada maanta ka dhacday magaalada Garowe. Xubnaha dowlad goboleedyadu waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay Puntland inay la timaado siyaasad hor leh oo ka duwan siyaasadii hore, islamarkaana ku tacalluqda horumar iyo xiriir wanaagsan oo dowladda federaalka ay la yeelato. Faahfaahino dheeriya ayaa kasoo baxaya dab geystay khasaare hantiyadeed oo ka kacay guri ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, siduu ku waramayo waryaheena Cabdifitaax Ilkacase.
Gurigan oo apartment oo dabaq oo afar biyaane oo ka kacay in aan hal qol ah ku ekeeno waa Ilaahay mahadiis, ka sokowna shaqaalaha debdemiska ayaa ku dadaalay.
Waa guri ku yaala waaxda Xalane ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir, kaasoo maanta ee abaara 12kii duhurnimo uu ka kacay dab aada u xoogan, islamarkaana geystay khasaare hantiyadeed oo aada u fara badan. Gurigan oo ah dabaq weyn oo ku yaala waaxdaasi Xalane ayaana waxaa dabkiisa uu sababay kadib markii guriga qeybo ka mid ah markii la dhigay burjiko ay ku jirto dab, isla markaana uu qeyb ka mid ah ay soo buubtay ama dabeesha ay soo qaaday uu ku dhacay fadhigii iyo qeybo ka mid ah joodariyaashii yaalay guriga, isla markaana ay sababtay in guud ahaan uu ku fido dabka. Maamulka degmada iyo sidoo kale laamaha amniga oo iyagu iskaashanaya oo durbadiiba ka jawaabay una yeeray waaxda debdemiska gobolka Banaadir ayaa lagu guuleystay in markaasi ay damiyaan dabkii ka kacay gurigani. Waxaana saraakiisha debdemiska gobolka Banaadir ay noo sheegeen in markii loo yeeray kadib daqiiqado gudaheeda ay ku guuleysteen in ay damiyaan dabkii ka kacay gurigan oo ku yaala waaxda Xalane ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaa noola soo sheegay dab ka kacay degmadan Shibis, waxaana uga jawaabnay si dhaqsiya, ku dhowaad daqiiqada 2 daqiiqo ku dhowaad ayaa kusoo jawaabnay, anagoo fiirineyno nawaaxiga dabka uu ka socdo iyo xaruntaa deganna. Sidaas ay noogu fududaatay inaa ciyow imaan. Mar walbaba shaqaalaha xaruntooda waxay heegeen ugu jiraan dabab markuu magaalada Muqdisho ee ka dhacdo si ay ugu gurma lahaayeen ee guryahooda kama soo baxaan, xaruntay ku sugan yihiin. Saas darteed anagoo heeganka ku jirno oo sugeyno shaqadeeni u fadhino ayaa dabka lasoo sheegay, saasaa noo saaciday inaa ciyow imaan. Shaqaalaha gurmadka degdega waa shaqaale u tababaran debdeminta iyo meelaha fatahaadyada iyo meelaha masiibooyinka ka dhacaan sida dabaqyada iyo inay soo badbaadiyaan waxyaabahaas oo kale. Maadaama ay u tababaran yihiin, waxaa noo saaciday tababarka ay qabaan aa noo saaciday inaan si deg deg ku damino.
Sidoo kale waxaa nala hadlay qaar ka mid ah dadkii iyagu gurigooda uu gubtay, iyagoona sheegay in dabka markii uu ka kacay gurigan uu geystay khasaare hantiyadeed, iyagoona markaasi faahfaahin ka bixiyey sida uu dabka uu ku kacay iyo siday ugu jawaabeen waaxda gurmadka degdega oo iyagu kaashanaya laamaha amniga iyo maamulka degmada Shibis.
Dabkan wuxuu ku bilowday burjika, waxaa leeyahay meeshan oo banaanka dabeesha inay se wax u karsadaano, burjikiya waxa qabsada firaashkii iyo qolka fadhiga isku qabsada. Alxamdulilah, haddana wallahi alxamdulilah walaalihii aan naga soo gaareen yaa wax dhibaatane ma lahan, wax dhimasha ma lahan, dhaawacna alxamdulilah hooyo leebaa wax yar leewaa isne. Alxamdulilah walaalihii aan naga soo gaareen, wax dhib ee hadda ma qabno. Dadamiska wallahi ciyaalka xaafadda wax leeway ana xataa maka soo gaari lahayn.
Waa habar yar oo diris aan ahaa lee dhehe nambarka habartaa isi ana. Wallahi alxamdulilah, meel dheeraa kasoo ark, waa soo rooro, dabdamiskii wax dhan ku jiraan aa umaaday. Alxamdulilah, wax dhib ahna ma sheeginoon hadda.
Khasaarada hal qolo lagu gaarsiiyey, Ilaahay mahadiisa iskale, kadib dabdamiska le kheyr Allah siiyo, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Soo wareejiyeen inta mobeela naga maqnaay, alxamdulilah, hadda wax kale naga maqan ma jirto. Telefoonada familka waay, telefoonada familka waay. Kadib haddaa gacanta liisaar, inkastoo isdhahay waa dhume dabka raaca, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha waaxda Xalane ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir, kuna hadlayay afka maamulka ee degmada Shibis, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay sida ay markaasi ka maamul ahaan iyo sidoo kale laamaha amniga iyagoo kaashanaya ay ugu guuleysteen dabkii ka kacay ee waaxdan uu markaasi gudoomiyaha uu ka yahay.
Dabkan abaaro 6 saac uu kacay. 6 saac kadib waxaan wargelinay qaybaha ku shaqada leh damiska oo dabka inay damiyaan loo baahan yahay. Kadib wayna soo gaareen, dabkiyaa la damiyey. Khasaaro wuu jiraa, hal qof oo dhaawaca oo maama ah jirta. Alxamdulilah, wax kale ma aysan jiraan. Joodarayaal iyo dukumentiyaal iyo qalab oo agabkii guriga lagu isticmaalayo oo dhan aa ka gubtay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u sakhiro, waana mahadsantihiin Dalsan TV.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland waxaa banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay lagu taageeray madaxweynaha la doortay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waryaheena Badhan ayaa ka mid ah wariyaasha inooga soo warramay deegaanada Puntland.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo guusha madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo mar kale ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ka dhacday degmada Baran ee gobolka Sanaag. Banaanbaxan oo ahaa mid ay isugu soo baxeen badiba shacabka degmada Baran oo dareenkooda iyo xamaasadoodu aada u kacsanayd ayay qaar ka mida bulshadii dabaaldegaysay la hadleen warbaahinta, iyagoo sidan dareenkooda u cabiray.
Runtii aad iyo aad baan u taageersannahay doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan u aragno inuu yahay runtii madaxweyne ku habboon mar labaad in dib loo doorto. Waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaanadii soo celiyey oo mar labaad doortay. Aad baan u taageersannahay madaxweynaha, waxaan rajaynaynaa insha Allah.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waan hambalyeynaynaa. Annagu haddaan reer Puntland nahay, madaxweyne amxaarahana kusoo baxay, amxaarada kusoo baxay, muhiimadda waxa weyn waddanka doorasho ka dhacdo. Marka madaxweyne waa mahadsan tahay, qabiil ninkeedaa dhammaystira. Insha Allah waxaan kaa rajaynaa waddadii noo dhammaystirtay, mashaariicda kala haray noo dhammaystirtay. Waanu
Salaamayaa madaxweynaha xorta iyo xalaasha oo Deni, waa ku soo dhawaynayaa, aad baan u taageerayaa. Madaxweynaha iyagii weeye, ha jiro ha joogo.
Soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay guul madaxweyne. Andaawnahay anagu reer Sanaag waa ku taageersan yihiin shacabku dhammaan. Waxaan kaa codsanaynaa waddadii aad labada bilood ku ballan qaaday inaad dhammaystirtid insha Allah.
Uu hambalyaynaynaa madaxweynihii 5ta sane soo hayey oo haddana ku noqday, iyada oo loo baahnaa xilligan oo duruufo badni ay ku xeeran yihiin Puntland iyo SSC-ba iyo Soomaaliyaba. Aanuna u arkaynay ninka keliya oo xilligan ka saari kara baahiyaadka taagan iyo duruufaadka ku xeeran inta aan ka soo sheegay. Aad baannu ugu mahadcelinaynaa, wuu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay hawlkama daale weli waa hogadii, hawlkama daale weli waa hogadii. Ninkii ka saari kara duruufaha maanta taagan, kulligeen intaynu leegnahay reer Puntland, SSC, Khaatumo iyo Soomaaliyaba ha u hambalyeeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamuud Cali Nuur. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyaga cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Hambalyo, hambalyo madaxweyne. Annagu reer haddaanu nahay waxaanu kaa codsanaynaa labadii bilood aa codka nagu siista waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, waa kaaga fadhinaa insha Allah. Hambalyo, hambalyo, guul bayna rajaynaya insha Allah.
Waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyaga cusub Siciid Cabdilaahi Deni, horena noogu joogay. Hambalyaannu leenahay madaxweyne, soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga iyo dadku jecel iyo dalku jecel ku soo dhowow.
Hambalyaanu leenahay, waanu guulaysanay. Shacabka reer Puntland oo dhan baa guulaystay, Deni keliya ma guulaysan. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo waanu hambalyeynaynaa. Weliba shacabka reer Sanaag aad iyo aad bay uga sii xag jiraan oo aad bay ugu hambalyeynayaan. Maanta waa aragtaan waxaa dhalinyaro iyo carruur iyo dumar dabaaldegaya. Waa dabaaldeg maanta, waxa weeyaan farxad bay noo tahay, yowmal farax bay noo tahay. Waanu guulaysanay, hambalyaanu leenahay madaxweynaha Siciid Cabdilaahi.
Waa Maxamed Cali, warbaahinta Dalsan, degmada Baran ee gobolka Sanaag.
Guud ahaan khiyaara, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii caawa. Kulanti dambe, nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.